Goobtan ganacsi ee Cabdicasiis Restaurant One waa meherad ay caan ku tahay degmada Burtinle, isla markaana dadka safarka ah iyo kuwa magaaladuba ay uga barteen hilibgeel ay ugu magacdareen Hilibgeeli Cabdicasiis. Waxaana mulkiilaha goobtan oo tixgelinaya baahiyaha macaamiishiisa uu furay faracii labaad ee Cabdicasiis Restaurant 2, iyadoona ay munaasabadda xarig jarkeeda ka soo qayb galeen golaha deegaanka degmada Burtinle, nabadoono, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda. Gudoomiyaha degmada Burtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdibi oo si rasmiya xarigga uga jaray habeennimadii xalaheed Cabdicasiis Restaurant 2 ayaa sheegay in adeegyada goobtan laga hela ay yihiin kuwa la isku halayn karo, horeyna ay shacabku u tijaabiyeen.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo furitaanka restaurant Cabdicasiis 2 oo runtii laga furayo duleedka dhanka koonfureed ee magaalada Buurtinle. Runtii waxay ka mid tahay ganacsiga xawliga ku socda ee ka socda degmada Buurtinle. Cabdicasiis wuxuu ka mid yahay ganacsatada waaweyn ee degmada Buurtinle, mar kasta la jaanqaada kobaca degmada, qiimeeya baahida bulshada ay u baahan tahay ay ugu horrayso, sida huteelada iyo restaurantiyada. Wuxuu ka mid yahay astaamaha lagu yaqaana degmada Buurtinle oo dadka masaafurka ay guud ahaan, sidii middii ee ka horraysay Restaurant One oo magaalada gudaheeda ku taalla, taasoo ay isticmaalaan gaadiidka isaga goosha gobollada koonfur iyo bari iyo waqooyintaba. Xaqiiqiyan waxaa faa'iido ku qaba bulshaweynta reer Buurtinle. Waxaa si gaara gaadiidka had iyo goorba mara laamigaasi ay kaga faa'iidaystaan inay ka helaan hilib buu caan ku yahay oo la yidhaahdo hilibgeelka Cabdicasiis. Marka inuu horay u sii kaco ganacsigiisa farxad weyn bay noo tahay, innaga reer Buurtinlana sharaf bay inoo tahay. Intaa keliya ma aha, waxaa la rabaa qofku waxa uu dalkiisa iyo deegaankiisa geliya meel kastoo madalo la isugu yimaa in laga sheego. Guddiga horumarinta wiiggii dhoweed waan u nimid Cabdicasiis, laamigaas ay bulshada Buurtinle iyo maamulku dhisayaan wuxuu ku baxshay $1000 oo lacaga. Wuxuu mudan yahay, waa muwaadin had iyo goorba u taagan siduu degmadan u horumarin lahaa, ganacsigiisana u horumarin lahaa. Caaway oo saacaddu ay tahay 3 saac oo habeennimo, taariikhduna ay tahay 17-kii bishii saddexaad 2019-ka, oo loo wada joogo reer Buurtinle oo dhan, weli ma arag meel aan xariga ka jarayo bulsho intaanoo kale ay isugu timid, ciroole iyo carruurba ay ka soo qayb gashay. Waxay taasi markhaati u tahay farxadda iyo rayraynta loo qabo restaurant Cabdicasiis 2. Bismillaahi araxmaani araxiim.
Sidoo kale mulkiilaha goobaha ganacsiga ee Cabdicasiis 1 iyo 2 ayaa sheegay in furitaanka meherada labaad ay ku kaliftay kadib qiimeynta iyo tixgelinta macaamiisha ku xidhan meheradaha.
Waxaan halkan ku soo siyaadinay restauranti cusub. Tii hore oo dhan waa shaqaynaysaa, iyadii marka waxaa weeye magaaladii iyo dadkii batay cabasho awgeed shacabka hor daraaddiis waxaannu istusnay inaan mid labaad ku siyaadinno bulshada baahideeda gaadiidka, ama Puntland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaatee. Gaadiidka waxaa la odhan karaa meheradahan oo kale hooyadii macnaha Soomaaliyeed baanu ku soo siyaadinay. Waxaanu hadda macnaha waxa weeye ku soo dhowaynaynaa qof kasta oo Soomaaliya oo macnaha waddaniya inuu dalkiisa hooyo maal gashado, mid dibad jira iyo mid dal jiraba. Meheradahan oo kale waxay u furan yihiin wada socodka ama taransiidka ama safarka Puntland, guud ahaan taransiidka Soomaaliya ilaa Xamar, Muqdisho, Hargeysa. Waxa weeye intaasba hooyay u tahay, kuna xisaabtama, weligoodna kusoo xisaabtami jiray. Marka codsi xaggooda ka yimid baanu tanna nagu kaliftay inaannu ballaarinno.
Qaar ka mid ah shacabkii aadka u faraha badnaa ee kasoo qaybgalay furitaanka meheradan ayaa sheegay inay aada u soo dhoweynayaan, islamarkaana baahi weyn loo qabay.
Restaurant Cabdicasiis maqaaxidii hore maahan, middaa waa maqaaxi dambe oo la casriyeeyey, waxaana laga furay magaalada dhinaca koonfureed. Magaceedana Cabdicasiis Restaurant waxa wuxuu noqonayaa laanta hawada weeye, laanta hawada restaurant. Waanu soo dhoweynaynaa. Halkaa restaurant casriya laga furay. Gaadiidka Soomaaliyeed oo dhan buu u furan yahay, reer Puntland buu u furan yahay, cid walbuu u furan yahay.
Waa soo dhoweynaynaa Cabdicasiis Restaurant 2, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay Ilahi subxana wa tacaala waxaaga ku barakeeyo dadaalka awoodinta, Ilahi subxana wa taala kula garab galo. Waa dareemaynaa insha Allahu taala farxadda iyo raraynta ayaad inaan caawa ka soo qayb gallo furitaanka Cabdicasiis Restaurant 2.
Waxaan caawa xaggan xariga looga jiray Cabdicasiis Restaurant oo ah maqaaxi cusub oo ku soo siyaaday magaalada Burtinle oo branch ah ka mid ah Cabdicasiis maqaaxiyihiisa. Waxaana dhammaan u sheegaynaa gaadiidleyda Soomaaliya oo dhan iyo reer Puntland inay ku soo dhowaadaan maqaaxidan. Maqaaxidan waa maqaaxi jawi degan. Waxay ku taalaa magaalada bannaankeeda. Shacabku waa ku nasanayaan safarka ah. Shacabka magaalada Burtinle waa u soo bannaan bixi karaan. Cabdicasiisna waxaa laga yaqaanaa ganacsiisa, ganacsi hufan iyo hilib wanaagsan. Mar labaad waxaan leenahay hambalyo.
Guulaysaajid Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Buurtinle.